Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa goordhow gurigiisa gaaray oo ugu tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasi oo kulan uu uga socdo labadan mas-uul. Kulanka waa mid albaabada u xiran yahay, Xasan Sheekh iyo Farmaajo oo keliya ayuuna u dhexeeya. Haddaba maxaa looga hadlayaa kulankan deg dega ah ee guriga Farmaajo ka socda? Maxayse tahay sababta ka dambaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigan uu gurigiisa ugu tago Farmaajo, isagoo ku casuumi kara madaxtooyada qaranka? Ma heshiis ayay wadagelayaan Xasan iyo Farmaajo mise arrimo kale ayaa jira? Faahfaahin guud oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Kulankan wuxuu ku soo aaday iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu baajiyey, awoodna uu u sheegtay mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo shirkii Kismaayo iyo sidoo kale kii Nairobi, labadaba mucaaradka waa laga baajiyey. Xabiibulmalaayiin Farmaajona labada shirba waa diiday oo wuxuu sheegay inuusan marnaba qayb ka noqon karin shirar lagu duminayo dowladnimada Soomaaliya. Si gaara shirka Kenya wuxuu ku tilmaamay Farmaajo mid shisheeyuhu ay ku doonayaan inay dalkeena ku burburiyaan, sidoo kalena dowladnimada yar ee hadda aan haysanno ay ku doonayaan in qalalaaso iyo fooda ay harayso. Soo dhawaada, faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u mahad celin doonaa Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Muxuuse caawa kala hadlayaa? Aniga kula wadaagaya oo kaa dabageynaya wax kasta oo arrintan ka cusub. Muuqaalka noo sheergaray. Sidee u aragtaa in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya uu gurigiisa ku booqdo madaxweynihii sagaalaad ee dalka, ninka uu xilka kala wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Aragtidaada xor ayaad u tahay, nala wadaag, ilaa dhammaadkana nala joog si aad xogtan u dhuuxdo oo aad u ogaato waxa ka socda guriga Farmaajo caawa. Goordhow waxaan xogo ku welaynaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray guriga madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddana kulan albaabadu u xiran yahay ayaa u socda madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida xubno aad ugu dhow Farmaajo aan ka soo xiganay, madaxweyne Xasan Sheekh isaga ayaa soo codsaday galabta kulankan, waxaana Farmaajo uu la wadaagay waxyaabaha uu doonayo inuu kala hadlo. Sida ay noo sheegeen xubnahanna, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa marka hore uga mahad celinaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go'aanadii geesinimada lahaa ee uu ka qaatay shirarka mucaaradka, sida shirkii Kismaayo iyo sidoo kale ka Nairobi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Farmaajo uga mahad celinaya sida uu mar kastaba uga hor yimaado una diido tallaabooyinka mucaaradka iyo qorshayaasha ay rabaan inay dowladnimada Soomaaliya ku dumiyaan. Marka taas laga soo tago, Farmaajo waxaa lagala tashanayaa arrimaha doorashooyinka oo waxaa wax laga weydiinayaa talooyinkiisa ku aadan qaabka laga dhigayo doorashada soo socota iyo sida buuqan iyo xasaradahan hadda taagan lagu soo afjari karo. Madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii xilka uu wareejinayey ayuu madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay: wax kasta oo aad iga baahato diyaaran kuula ahay inaan kaa jaahil bixiyo, kuu imaado, kula tashto ama aad wax iga weydiiso wixii kaa qaldama. Maanta ama caawa ayay dhab noqotay oo madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka dhabeeyey arrintaas iyo Farmaajoba. Arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka iyo doodaha taagan ayaa Farmaajo lagala tashanaya, sida lagu xalin karo iyo sida dhibaatooyinka loogu gudbi karo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weligiisa shisheeye sooma horkicin, umana hoggaansamin amarkooda, waana sababta ay u jeclaadeen shacabka Muqdisho, sidoo kalena dadka ay ula baxeen magaca Xabiibulmalaayiin. Caawana in gurigiisa loogu tago, la maamuuso, la sharfo, sidoo kalena lala tashto waa go'aan, waa arrin aada u wanaagsan oo markaasi Farmaajo uu isagu keensaday. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horeyna wuxuu u diiday inuu ka mid noqdo madasha samata bixinta mucaaradka iyo sidoo kale golaha mustaqbalka oo Nairobi lagu dhisay. Labadaasi golaba mucaaradka iyaga samaystay oo madaxweyne Xasan Sheekh ayay dagaal kula jiraan. Farmaajo laakiin ma rabo isagu in dalkan dhibaato loo horseedo, dagaal ka dhaco, burbur dib loogu laabto. Kulankan hadda waa uu socdaa, wixii kasoo korana waad la socon doontaan. Dhowr habeen ka hor madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Sheekh Shariif Muqdisho kula kulmay, waxaana ay ka wada hadlayeen xaaladda dalka, khilaafka doorashooyinka iyo mucaaradka codsi ay u gudbiyeen Farmaajo, codsigaasoo ahaa inuu aqbalo casuumaaddii loo soo diray ee shirkii Kismaayo oo baaqday ama dib loo dhigay, iyo sidoo kale in shirka Kenya uu kasoo qaybgalo Farmaajo. Labada shirba waxaa nagu maqaalo ah in Xabiibulmalaayiin uu diiday, isla markaan uu ka dhiga adeegay, runtan uu u sheegay mucaaradka. Sababta Farmaajo uu u diiday madasha samata bixinta iyo golaha mustaqbalka horeyna waa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu celinaya. Nimankan mucaaradka ah waxay doonaanay ku hadlaan.
Shabaabay xitaa taageerayaan hadday rabaan. Waad aragteen hadda Sheekh Shariif Al-Shabaab wuxuu dhahay magaaladan ay joogaan ay haystaan, daafaha magaaladana way haystaan, way maamulaan. Marka hadhow golaha mustaqbalka ama madasha samata bixinta marka war-saxaafadeed ay soo saaraan oo xaaladda dalka ku saabsan oo uu ku jiro ereyo badan oo argagixisada lagu taageerayo, Farmaajona qayb waa ka noqonaya. Mar haddaaba golahaas ku jirto, wax kastoo lasoo saaro waa inaad u hoggaansantaa. Mucaaradka hadday war soo saaraan, adigana qeybaa ka tahay. Haddii mucaaradka ay dhahaan Madaxweyne Xasan Sheekh ha la weeraro, ha lala dagaalamo oo lala dagaalamo madaxweynaha ama la weeraro, qayb uu ka yahay go'aankaas iyo taladaas, sababtoo ah golihii ku jira. Marka adiga wixii aragti ah commentiga nagula wadaag. Farmaajo caawa kulankaas ayuu Muqdisho kula leeyahay iyo gurigiisaba madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Farmaajo dabcan inuu gooni u taagnaado oo mucaarad gooni u shaqaysto uu noqdo dantiisa ku jirta. Dad badanna way ku taageereen waana ku raacsan yihiin, sababtoo ah dhiiqo badan iyo dhibaatooyin badan oo la gelin lahaa iyo sumcaddiisa oo la dhaawici lahaa ayuu iska badbaadiyey. Hadda mucaaradka xalay waxay ka wada hadlayeen arrimo ku saabsan shirka Nairobi, sidee ka yeelnaa. Mucaaradka qaarkood waxay dhaheen Nairobi isugu tegaynaa, Kismaayona waa isugu tegaynaa. Farmaajo waa diiday in dowlad shisheeye dalkeeda la aado oo yacni mucaaradka oo dhan halkaas ay tagaan, kadibna dagaal Madaxweyne Xasan Sheekh ka dhan ah lagu dhawaaqo. Qofkaas mucaaradka ah ama dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka sumcaddooda sidee noqonaysaa? Ma shisheeyahay u faa'iideeyeen mise waxay u faa'iideeyeen dalka, mise dalkay dhibaato ku noqdeen? Maxay micnaha faa'iide ka helayaan? Sumcaddoodase sidee noqoneen? Tan kale, iyadoo la arki karo ama madaxdan ay isugu tegi karaan Garowe ama ay imaan karaan halkan ama Boosaaso ay tegi karaan ama Kismaayo xitaa ay tegi karaan, in yacni dal shisheeye ay isugu tagaan oo sirdoonka Kenya u yeero waa ceeb iyo fadeexad. Farmaajona sababtuu u diiday nimankan mucaaradka inuu ka mid noqdo waa waxaan oo kale, ficiladan iyo tallaabooyinkan guracan ee ay qaadayaan ayuu ku dhibsaday kuna nacay. Waana sababtuu u diiday in nimankan uu hoos joogo, tallaabooyinkii waxa ay samaynayaan uu indhaha ka daawado. Golihiina maba rabo ayuu dhahayba golaha mustaqbalka. Dhowr jeerna waad aragteenoo mucaaradka su'aale lagu weydiinaya sababta Farmaajo uu u diiday inuu madasha samata bixinta ka mid noqdo iyo golaha mustaqbalka. Dhammaantood waxay ku jawaabeen Farmaajo isagaa diiday, isagaa go'aansaday, annagana waa iska dhaafnay, sidaasay dhahayaan. Marka caawa kulanka natiijada ka soo baxda wararkana soo socda ayaad ku daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Farmaajo waa laba nin oo dalkan isku wareejiyey. Xasanna Farmaajo dalkan ku wareejiyey 2017-kii, hadda oo la joogana ama 2022-kii Farmaajo isla Xasan ayuu xukunka ku celiyey. Farmaajo hadda waxaa rajo laga qabaa oo 100% dadku ay hubaan in 2026-ka xukunka uu kala wareegi doono isla Xasan. Xasan ka qaad, Farmaajo u dhiib, Farmaajo ka qaad, Xasan u dhiib, Xasan ka qaad, Farmaajo u dhiib. Tabtaasaa socota, waana lagu guulaysan doonaa. Adigu aragtidaada commentiga nagula wadaag. Xasan Farmaajo u mahad celinaya caawa, sababtoo ah shir dowladdiisa looga soo horjeeda oo lagu qaban lahaa Nairobi iyo Kismaayo ayuu Farmaajo diiday ka qaybgalka. Shirarkaas oo dhanna ninka saamaynta u yeelaya, dhadhanka u yeelaya waa xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan marka culays ma dareemayo mar haddiiba Farmaajo u diiday shirkaas inuu ka qayb galo, oo culays badan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa ka degay, waana nafisay. Madaxweyne Farmaajo ayuuna u mahad celinayaa. Nabadgelyo, warkan kiisa xiga intaan ku kulmayno.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta mar kale waxaan lasoo gunaanaday qeyb ka mid ah wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii baryahan dambe soo socday ee looga hadlayay arrimaha masiiriga ee dalka, oo ay ka dowladda federaalka iyo madasha samata bixinta ay muddo dheer kusoo jireen. Maanta qeyb ka mida samata bixintii iyo dowladda federaalka ayaa wadahadalkii soo gabagabeeyey. Waxaana lagu soo gabagabeeyey qodobo la isla gartay in, maxaan ku raha, dib eegis lagu sameeyo oo laga dhex arkay in ay sabab u noqon karaan wadajirka iyo isla jaanqaadka siyaasiyiinta iyo siyaasadda Soomaaliya intaba. Waxaan rajeyneynaa qodobadaasi dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo siyaasiyiinta intaba inay nala qaataan. Waxaan rabaa halkaa inaan ka dhawaajiyo dowlad dhisiddu Waa process ama waa wado la marayo oo aan ahayn hal waqti wax inta laisu yimid dhammaado ma aha. Muddo sanooyina ayay soo socotay dowlad dhiska Soomaaliya, haddana way sii socon doontaa. Maantana meel macquul ah waa lasoo wada gaaray, talo laysku keenay iyo qof walba taladana waxaa ugu habboon midii dadka intiisa badan ee isla wada qaataan. Taladan meesha ay joogtay awalba waddo dheer ay soo martay, dad badan oo Soomaaliyeed iyo hay'adihii dowladda ayaa soo martay iyo sidii dastuurka qoray. Hase yeeshee haddii dad maxaan ku dhahay ra'yi keenay uu jiro, qof walba dowladda sida hore u ballan qaaday ra'yigaas inay dhegeysato. Walaalahan siyaasiyiinta ee waaye aragga ah ee dalka taladiisa iyo horey usoo maray oo la garanayo oo aan dad ku cusub siyaasadda maanta aan ahayn ayaa fikirkoodii la qaatay, lagu daray, sida dowladda federaalka iyo hoggaankeeduba ay horay dhowr maroo hore fikiro jiray wax looga bedelay. Fikirkii NCC da kasoo baxayaa baarlamaanka mugutag wax badan laga bedelay. Dabcan haddana haddii kii baarlamaanka kasoo baxay meelo qaarkood in laga sii tootoosiyo, laisla qaato, laisla ogolaado, ilaan waxaa la raadinayahay waa heshiis bulsho oo bulshadoo dhamme ay raalli ka tahay, ama aan dhahnaba inteeda badan ay raalli ka tahay. Sidaas daraaddeed waxaan bogaadinayaa runtii qeybta madasha samataximada ka tirsan ee maanta nala qaatay ra'yigaas hagaajinta iyo toosinta iyo ballaarinta isla qaadashada fikirka dowlad dhiska iyo dimuqraadiyiinta dalka iyo qodobo aasaasi oo aad iyo aad muhiim. Waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa intaas kadib inaan halkan ka jeediyo walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba arrintaasi in loo arkay maslaxadda ummadda inay ku jirto, wadajirka ummadda inay ku jirto, xoojinta siyaasadda iyo wadalahaanshaha siyaasadda inay ku jirto. Ma aha mid qof dana loogu danaynayay, mid qof looga soo horjeedo. Ma institutionska dowladdana waxaan rajaynaynaa ayaguna sidoo kale inay nala fahmaan oo ay nala qaataan mar walba fikirka dadka Soomaaliyeed iyo baaqa dadka Soomaaliyeed iyo codka dadka Soomaaliyeed ka imaanaya, khaasatan kuwooda mas'uuliyiinta ah, siyaasiyiinta ah, waaye aragga ah, aaraada ay soo jeediyaan mar walba in lasoo dhoweeyo lana kaashado. Taas ayay ahayd tallaabada maanta aan soo gunaanadnay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan u sheegno dowladda Soomaaliya albaabadeedu waa furan yihiin, albaabada wada xaajoodka waa furan yihiin, albaabada wada hadalka iyo midowga ku midowga fikirka dowlad dhiska Soomaaliya waa furan yihiin, marna ma soo xirmaan. Sidaas daraaddeed walaalaha kale oo horey noola soo bilaabana waxaan rajaynaynaa inay nala dhammaystiri doonaan. Kuwii kale oo ayagana dareen qabana sidoo kale dowladdu waxay diyaar u tahay inay la fariisato. Waxaana wixii lagu ballamay ama laysla soo qaado lagu heshiiyey aad ka arki doontaan communiquega mar dhow dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan la gaarsiin doono, loo aqrin doono. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa akhyaarta nala qaadatay, ogolaatay fikirkooda inay noo soo bandhigaan, raalli ka noqday. Annaguna runtii waa bogaadinayaa dowladda iyo xubnaha dowladda ka socday ee ayagana fikirkii lasoo qaatay la qumanaaday, ku raacay walaalihii keenay, ballan qaaday, kuna heshiiyey in loo qaado hay'adaha dowladda iyo nidaamka dib loo waafajiyo, la hagaajiyo. Laakiin waa heshiis siyaasadeed oo la isla gartay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dad kaloo badanna ama inay ka nala aqbalaan, ama haddii wax ay qabaan kuwo kale wax ka qabaan ay jiraan. Kani wuxuu marayaa meelo badan uu soo maray, meel aad iyo aad u xoog badan uu maanta maraya. Wixii kaloo dhimanna waxaad ku arki doontaan communiquega ama baaqa bayaanka laftiisa ku arki doontaan. Meeshaas waxaa kasoo muuqato ididiila waa loo sii dhowaaday dowladnimo iyo dimuqraadiyeyn iyo maxaan leeyahay dowlad dhis iyo dimuqraadiyeyn lagu midaysan yahay oo dadku isku raacsan yahay, waa loo sii dhowaaday. Inta dhimanna inaan sii wadnaan rabnaa ilaa laga gaaro goolka u dambeeya. Laakiin halka shardi oon leenahay waxaa waaye meesha ma sii taagnaanayna, horaan u soconayna. Meel lagu cabaaro, lagu nasto, lagu nagaado ma joogno. Muddaan soo joognay meesha, waa ku cabaarnay, waa soconaynaa, tallaabooyin hor lahaan qaadaynaa si dowladnimada Soomaaliya ay ula mid noqoto dowladnimada caalamka ka jirtahay. Walax noo gaara oo caalamku aanu ogolayn ma waxayn karna. Caalamku wuuna taageeray, waana garab istaagay Soomaaliyey. Hadda ka horna waa dhahay aan annaga aan qaadana doorkeenna. Sac ninkii muxuu ahaa ruji lahay oo saynta uga taagan yahay makacaa la yiraa. Makacanimada dowlad dhiska Soomaaliya aan ka dayno, hore aan u soconno. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Be active, not active, proactive. Waxa la rabo, waxa qurxoon, waxa wanaagsan, kulli waa taqaanaan. Siyaasad waxaas wanaagsan keenta ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro maantay joogtaa. Nasiib darro, dad badan ayaa hadda waxay ku calaacalaan voter registrationkii dib ha lagugu furo. Isdhan voter registrationka waxaa la qorsheeyey 21 maalmood, 3 usbuuc inuu socdaa la qorsheeyey. 4 bilooduu socday. Intaas war soo baxa, war imaada, baxaaya, brobaganda ku fur. Waxaan waxba kama jiraan, waa show beena waaye. Dadkaa muxuu ahay lagu lugooyaa, waana lasoo khasbay, waa laysu soo garaacay. Maanta intii voter registrationka gashay dad 1 milyan ku dhowaa magaalada Muqdisho yaa iska register garay. Ayaga waxaan leeyahay doonta kaarkii, doonta. Waad shalay is register garaysay, kaarkii maalinta codaynta aad taagi lahayday waa diyaar, meesha uu yaallo waa laguu soo sheegay, messagea laguu soo diray, meel hebel ka doona kaarkaagii waa laguu soo sheegay. Hadduu kuu soo dhicina maalmahan soo socda kuu soo dhacayaa. Kaarka doono, soo qaado, coday, berrina codee. Kaarka intaad soo qaadato guriga iska dhigin, intaa is register garaysa gurigaaga ha iska joogin. Waa fiican tahay kan hadda maanta voter registrationkan loo furo dib ugu calaacalaya waa ka fiican tahay. Waad is register garaysay, berri ha ku calaacalin haddana kaarka haddaan doono lahay, kaarka haddaan soo qaado lahay, berri haddana ha dhihin. Oo maalinta kasii dambayso Cali oo aadan rabin marka la doorto, haddaan coday lahay shalay, wallahi codkayga hal codow ku heleeda ninkan, waana nin xun, kii fiicnaayeda on jecel hal codow ku hareed, ha dhihin berri. Sideedaba shallayta waa xaaraan, ha shallayni. Fursaddu markay joogto qaado, fursaddu waa socotaa, waa ku dhaafay, waa sii soconay, laakiin kuwo kale haddana kuu imaanayo. Haddii voter registration shalay ku gafay, berraa la furi doonaa, waa la furi doonaa haddii aad yidhaa. Laakiin kuwa isregister gareeyow, ha calaacalina, berri kaarka doono. Markaa soo qaadata kaarkana barkinta laabkeeda ha gashanina, codee. Waa sidaas sida aad mustaqbalkaaga uga tali kar. Waxa laga yaabaa halkayga cod muxuu taraa? Halkaaga cod waayo waxa wax tarayo, wax lagu noqonayo ama wax lagu waayayo. Marka taasi waa midaasa, yaan laydin cabsi gelinin. Intay ka dhacday waa la booday, waa la dhacay, waa la iskhiyaanaa, waa lays muxuu ah magaciisiyeynaa, balaa balaa balaa. Ninka xisbi aan samaysanin, ninka xisbi aan ku biirin oo aan ka tirsanayn, haddaa adiga samaysa weysay, gabar walaasha ama wiil walaalkaa sameeya ku biir. Gabdhaha waa fiican yihiin, laakiin very unfortunate, 61-ga xisbi hal xisbi oo gabar hogaamisaa ku jira. Ko 60-ka kale ragaa hogaamiya. Where are you, ladies? Hadda fursad aad xisbi ku hogaamisaan waa imaanay, waana joogtaa, laakiin ka mid noqo, bannaankaa joogi weli. Waxba waxbay dhaamaan inaad xisbi hogaamiso, waa sida fiicanay ahayd. Gabar hadda gabar yahay, hadday bas fursaddaas ay ku mooday, ay ku dhaaftay, inaad mid ka mid noqoto haddana ay ku dhaafin. Inaad xisbi ka mid noqoto yaanu ku dhaafin, oo codkaaga aad dhiibato yuusan ku dhaafin. Dalkan waxaan rabnaa siyaasaddiisa in aanay qof ku xidhnaan. Hadal hadda ka hor aan eriyo la qalluuciyaa jiro, saakana qof aan ahay, caawana qof aan ahay. Macnaheeda waxaan ka wada waxay tahay, waay oo qof mustaqbalkaaga dhan maxaa qof ugu xiray? Qof hebel nin la yidhaha maxaa ugu xiray? Hebel mashiin ma aha oo markaad rabtana daaraysa, markaad rabtana daminaysa ma aha. Maya, hebel waa bini aadam, waa run, weli waa ku adkaay, waa run. Qofku joogta ma aha, duruuftou marba ku xeeraya, mar walba duruufta uu ku dhex noolyo, ku dhex jiro, uu ku dabeecad yahay. Laakiin qof oo taaganoo muxuu aanan kulayl iyo qabow iyo xanaaq iyo cabsi iyo maxaanku ira waxba aan lahayn ee saas usoo taagan ma jiro. Marka mustaqbalkaaga qofka saas ah oo saakana xagga joogo, galabtana xagga jira, berrina maasha sanadka dambena xagga jiro, Mustaqbalkaaga ku xiran, mustaqbalkaaga waa wax waxaad rabtaa 20 sano, 30 sano kabacdi seed ahaanay inaad og tahaad rabtaa. Hataa maku institution mabaadi leh oo qawaaniin leh oo ay qoran yihiin oo structure la yaqaano, go-aanka lagu gaaro leh, kaasaad mustaqbalkaaga ka mid dhigi kartaad, ku xiri kartaa. Siyaasad qofaysan, qof 30kii sano soo dhaafnay siyaasadda haddaan tandiimi lahayn oo institution ka dhigi lahayn, waxaan 100% waxaan waa meeshaan joogno maanta ma joogi lahayn. Waxa maanta aan ka doodaynana kama doodi lahayn, wax kale aan ka doodi lahayn. Dhallinyaro, waa mahadsantihiin, guulaysta dhammaantiin. Maalmo badanoo isdhex fadhiisanaan helaynaa noo soo socda haddii Alla yiraa. Aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinaya, waana idin hambalyaynaya.